Calaykum asxaabtina qarig, markaa way salaame, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Soo dhawaada, afur wanaagsan idin leeyahay dhammaantiin. Waa afurteen, afurkiina daawo Allah idinkaga dhigo. Kuwa aan weli afurin oo ani camal ahna, iyagana afurkaas yani si kheyr qaba ha ku cuna. Markaa runtii noo soo duceey, adinkoo idin duceyne, anaga markaa noo soo duceey, waayo ani muuqaalka markaan sameynayo already weli maana afurin. Alexander Isak ma soo laabanaya? Kolba ka warrama. Pedri muxuu leeyahay? Raphinha ka warrama. Real oo qarka u saareen in ilaa ay shan ciyaartoy ay waayaan lugta koowaad ee kooxda Manchester City. Arrimaha war hayaba, muuqaalka like saaraa, war dheer kama gaaro warka isugaa. Maanta qolkan waa la egyahay. Muuqaalka share gareeya, subscribe noo saaraa, waa mahadsantiin. Midna ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan, waayo waxa ugu muhiimsan muuqaalkan ee loo sameyn karaa waay. Waayo marka muuqaalkeena aan bilaawno, waxaan ku bilaabeynaa kooxda ay lima karto Aston Villa aan ku bilaabeynaa. Aston Villa, Unai Emery markuu imaanayay, kooxda xaaladda adag ku jirtay, Serie B ka carari ee kooxda markaa runtii ahayd. Aston Villa Serie B ka carari markaa runtii ahayd. Waxaa markaa runtii kooxda soo caga dhigtay ninkan ay leeyihiin Unai Emery. Tan iyo markuu Unai Emery u imaaday kooxda Aston Villa, Aston Villa tartamada Yurub la soo baxay, nuucuu doono ha ahaado, Champions Europa League iyo wuxuu doono ha ahaado, Aston Villa tartamada Yurub ay iska keenayeen. Unai Emery macallin fiican waaye, laakiin ultima guuleysta ma aha. Yacni waa macallin kugu hayn kara inuu guuleysto oo meel fiican gaaro mooye, macallin ma aha runtii yacni guuleysan kara oo koob wax ku qaadi kara ma aha Unai Emery. Unai Emery Messi iyo Neymar ma ahano, maya, waa Neymar iyo Mbappe ma ahano. Asma joogin marka asma macallin ma ahano. Waa ninkii Neymar iyo Mbappe wax ku qabo, waa ninkan waay. Arsenal wuxuu qabo waay asaga Villarreal iyo koob Europa League iyo rafaad lagu qaada iyo kooxo waaweyn oo lugooyo leh u sheeg ninka intaa. Marka hadda maxaa usoo qaata waa yahay kooxda Aston Villa ninka inay haystaan way rabaan. Kufadee kaana faanee inay dhahaan xaramarka, kufadee kaana faanee, saas inaan rajeynaya in ninkan ay haystaana way rabaan. Ninkan nin gaagaayo waaye, laakiin ninkan wuxuu rabaa in kooxda kharash badan ay geliso oo ciyaartoy loo soo wado. Ninkan rabo waxay iyaga ka baqayaan in ganaaxu ku dhaco dhanka suuqa. Tagsigeeda waxay door bidayaan in ninkan iska fasaxaan. Hadday fasaxaanna waxay ka cabsanayaan in ninkan bedelkiisa saxda ay heli waayaan, haddana jugjug meesha joog iyo Serie B ka carab inay noqdaan ayay ka cabsanayaan. Markan bal kaali soo dhexgal adinka Unai Emery Aston Villa xaalad marka runtii xamaasadda marka runtii dhex taagan leh. Sidoo kalena sacbiyaalow, riyada Enzo Fernandez uu leeyahay waxaa waaye inuu ku guuleysto Champions League uu rabaa. Wuxuu dhahay aniga riyadeen waxay tahay inay ku guuleysano UEFA Champions League, laakiin hadda waxaan ognahay inay hortaagan tahay kooxda Baqasita Germany, taasoo ah nagu qasab inaan ka badino. Saa markaa runtii u gudbo. PSG waa koox awood badan oo halis badan waaye, anagana kama liidin, waa arki doona waxaa dhici doona ayuu leeyahay Enzo Fernandez. Waxaa moodaa Enzo inuu yara baqayo, sababtoo ah riyadiisana way tahay, wadadana waa arag tahay. Waa adoo rabo waaye inaad mid kamid a dalalka adduunka u hormarsa inaad geshid, laakiin khataray ka horeysa waaye. Dalkaasna riyadaada waaye, khatarna waa ka horeysa. Laba midkood waaye: inaad khatarta ku dhimato, taa dulinimay kuu tahay, inaad iska baqsato, waddo kale aad raadiso. Enzo Fernandez marka wuxuu leeyahay dhammaanteen annaga Champions League riyadiina waaye, laakiin baaqiisana hortaagan. Weliba hortaagnaasho keliya ma ahan, waa laga aarsan rabaa. Qof hadda ka hor toorey soo gelisay markii hal xabsi nusku kaga xiro, qofkaasoo xaraj ku waayay, wallahi Ilaahay lagu badbaadi karaayo. Sidoo kale warkan war funny waaye, laakiin realities ilaa hadda lama hayo. Oo waayahay warkan muxuu leeyahay? Ninkii ahaa Vini Jr wuxuu u sheegay kooxda Real Madrid, wuxuu yidhi yaysan dhicina inaad aniga ii keentaan ninka ay leeyihiin Rodri. Rodri kooxda yaala keenuu yidhi. Sida cadiga ah macallin Rodri kooxda Real muddo ay xiiseynay, Xabi Alonso ninkaan rabay. Ninkan runtii marka 50 milyan lagu heli karaya, qandaraas wuxuu ku egyahay ilaa iyo 2027. Vini horta wuxuu leeyahay muslim haddaad ninkaas ay keen, haddaa keentaan aniga ma baxayo, sababtoo ah ninkan ilaa hadda wuxuu xasuusan yahay Vini Jr dhacdadii marka runtii 2024-tii Ballon d'Or ayuu la xasuusiyay. Marka qofkii warkaas sameeyey qof waxaa waa legend waay, wax ka jira warkaa malaha runtii. Sidoo kalena Sameelow, xaaladda Ferran Torres, ninkii ah Ferran Torres, taageerayaasha kooxda Barca ku casiyin kulanka Atletico dhowr chance uu khasaariyey, kii ugu dambeeyay xal chance uu khasaarinayay. Ninkan marka Hansi Flick difaaca wuxuu yiri, Hansi Flick hadda marka runtii wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay horta weeraryahanka waxaa lagu qiimeeyaa goolasha uu dhalina lagu qiimeeyaa. Ferran Torres isaga kalsooni fiican weli ma haysto yiri, kalsooni fiican isagoo haysan iyo nasiib darra isugu darsoontay. Waxaa loo baahan yahay inay kooxda ay si yacni buuxda u garab istaagto. Taa marka hadday dhacdo, kalsoonidiisa dib usoo laaban doontaa, sidiis hore ay kusoo laaban doonaa ayuu leeyahay. No Ferran Torres kan asay kaarshiyahan maray soo wada baxeen oo la wada aaminay. Ferran Torres ka tan waa kana dhiiqo sii galooya. Weligii ma arkin qofka ayaan daray, weligii ma arkin. War kooxda Barcelona isaga daayar waaye. Ferran Torres meeqa sano jira? Ay aan fiiriyay kaadi. Haddaa u malaynaysid qofka nasiib xun inuu jiro ama qof oo booji inuu jiro, Ferran Torres waa meeshaan fiiriya. Waxaan ku tusaa ii kaadi. Ferran Torres aaway?
Ferran Torres fiiri, 26 sano jira. Kooxda Barcelona noonan ay u baahan tahay nin maqan in la tabo, nin jooga ceebtiisa waaye. Lewandowski baxo, ase muu ismuujiyo, muu gaagay noqdo, muu nin weyn noqdo. Raphinha waa isbedelay, muu isbedelo. Season walba hadduu 35 gool dhaliyo bis keliya, uu kulan muhiimkan uu gool dhaliyo, asaa la aaminaya, cid kale looma baahanayo. Kan imaan doonaa baakin geli doono. Laakiin adoo Barcelona joogo, meeshaas ciyaartoy Afrika, Soomaali badan Afrika joogto iyo kuwo badan adduunka joogaan, mar un way ku hami lahayn booska Ferran Torres maanta joogaan. Iskala kici war ni adduunkana, war lacag lagama rabo, lacag waa lagu siinoyaa. War dal nabad lahaa joogtaa, war caafimaadaad qabtaa, lacagaad qaadanaysaa, fursadaad haysataa. Focuska maa saarta kubadda, wixii kaa dhan maa iska buuxis, kalsoonida maa dhisatid, maa dalaashid. Aniga haddii booskaasaan ku jiri lahaa, even ilahay horta gaal igama dhigo, haddii booska ku jiri lahaa, muslim ahaa lahaa, walaa gaagaya iska noqda meesha. Awoodeeda, xoogeyga, caqligeyga, maskaxdeeda, wax walba halkaasaan geli lahay. Waxaan isku dayi lahaa keliisaan gool ku dhan lahaa bis, ilaa aan ka noqdo kuwa ugu danjarosan kubadda cagta. Marka kolley hadduu sanadkaas muujiyo hooyadiis uu sheegaa iska baxniyo. Marka intaa waa saxbiyaalo. Sidoo kalena saxbiyaalo, ninkii ah Raphinha ayaa hadlaayay. Raphinha wuxuu yidhi: aniga ma ihi mid aad u daalan, sababtoo aniga dhaawac yar soo gaaray, taa markay dhacday ayaan soo nasta aniga. Marka waxaan dareemaa hadda jir ahaan iyo maskax ahaan dhan walbaba inaan yani aan deganahay oo aan fiican ayuu leeyahay ninka marka runtii leeyahay Raphinha. Sidoo kalena saxbiyaalo, ninkii ah marka runtii Hansi Flick wuxuu ka hadlay Highlandka, yani wuxuu yidhi Highlandkan badanaa marar qaar way nagu cayn yidhi. Hansi marka runtii wuxuu leeyahay dadka had iyo jeer waxay ka hadlaan Highlandka, aniga marka runtii aan dheelno, laakiin waxa ugu muhiimsan ma aan Highlandka yidhi, waa pressingka waay. Haddii kooxda ay si fiican u press garayso ciyaarta, Highlandkana ciyaar way noo fududeynaysaa. Haddii taa dhici weysana oo pressingka uu hoos u dhacana, wuxuu yidhi si fudud ayaa daaficin loo jebin doona ayuu leeyahay ninka marka runtii helin saaxiib Hansi Flick. Ruud Gullit ciyaal e football ninka waa yaqaana, ninkaana meel kasta ku ciyaar ninkaas saxbiyaalo. Aniga asi collar waa waayay saxbiyaalo, qaab walba u raadi waa waayay. Soo marka intaa waay calaa ayati xaal, ninkan ay leeyihiin Ruud Gullitkan, kulan waxaa jir ay ciyaareen Chelsea iyo Arsenal, kulanka markaasaan ka hadla, wuxuu yidhi marar qaar yani waxay qabanayso in ciyaaraha isaga fadhiista, yani daawashadina iska dhaaf ay qabanayso ama iska istaajiibo, laakiin Yamaal camal ayaa loo baahan yahay. Yamaal waa ciyaartooy creative, wax abuuray, wax sameynay, dribblinkiisa caadi ma aanu yiri, ciyaarta ku jeclaysiinay. Laakiin Premier League waxa ka socdo yiri aqligaaga diida kulaha, koorna koorna ku soo aruurtay yiri, set piece ayayba ku soo aruurtaba. Marka wuxuu yidhi waxaa footballka laga badbaadin kubadda cagta waxaas xumeynaysaay. Marka Ruud Gullit wuxuu leeyahay hadalkiisa marka aan kugu wada dhegeyso, wuxuu dhahay Lamine Yamal waa ciyaartooyga keliya ah ee aan tigid u iibsan lahaa si aan asaga u daawado kulaha meel kastuu ku ciyaaray. Aba nin noocaas eh ee kuwa hore iyo kuwa hadda ay amaanayaan. War Zinedine Zidane ma horta xoog badan tahay balaaye. Zinedine Zidane ma aqoon dheer tahay. Zinedine Zidane, Ruud Gullit, Ernesto Valverde, Iniesta, war ciyaartooydii kuwa hore kuwa hadda taan, xitaa Ronaldo iyo Messi ku dar. Alla miiman u qaray. Adiga dharkaaga ciidaad leedahay, Ilaahay ku cadaabay. Dharkaaga ciidaad leedahay adine. Cad Jamaal oo intaasoo koo wiig qaatad ka hadlaysa. War haddii duca duca noqoto calafkiisa cuna muslim, war adin muslim laata waraa. War hadday kubad noqoto Afrikaad ka joogta adiga waraa. Maxaad dheertahay marka waayay, maxaad dheertahay? 35 sana jirta ilaa hadda maad aroosin. Yamaal aniga uma maleynayo inuu fiican yahay. Wallahi Toure inuu gula istaasha adiniyo. War ninka ragga ah weligiisu ninka ragga amaani jiray, amaan ninka ragga ah libintiisa xaqirin. War ninka naaga naaga haddii imaad calafkaaga cunaysaa, naaga naaga ninka ma dheerid, naaga garoobu ninkan la socon jiray weligiisa liis. War duca duca haddii imaad ninka soo duceysana marka ninka ragga soo galay. Hadday kubad imaada baarka u dheelaa 16 jir isaga waryaa uu Spain iyo Barcelona oo ah xulka adduunka ugu weyn, ah mid kamid xulka adduunka ugu weyn, iyo Barcelona oo ah mid kamid kooxaha waaweyn uu reer dheer ku yahay. 16 jirka adiga hooyada aabbaha banaan baba ku ogolaan be. Waryaa aniga iga xanaajin waraa, weli ma afurin waryaa. Habarkaygana waa ka iskaga ilaali. Waraa waa xanaaq karay. Intaa way. Yoma kuwaana cirku nin waa caluunsan nin jirina wuxuu ku leeyahay Yamaal wuxuu ogyahay malaha. Internetka laga yaaba inuu xiriirsan yahay laga yaabaa. War nin wixii aan dhan kara noqdo waxaan aqsanahay nin oo muslim aan ahay. Haddaa diidin carafka cunaysaa muslim muslim wax isku sheegay loo muslim. Marka intaas waa kaafirow. Okay. Dhinaca kalena socdaal ninkii ama runtii Fermin Lopez wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartoyda kooxda Barcelona way daaran yihiin, kuwa kale xataa way la sameyn yihiin, wax kale ma ahan ciyaaraha yani way isku dhow yihiin. Marka Janis aan ku nasano ma bixin ayuu leeyahay. Maalinlahaasna waxaa ka cabinaa Bernardo Silva iyo Manuel Akanji ayaa arrinkaa ka cabinaa saaxiibyaalow. Kooxda Manchester taageerashooda aawa kaale soo baxa soo baxa taageerasha Manchester aawa soo baxa. Kooxda Manchester City waxay rabaan aan kuu sheega suuqa soo aadan dhegeyso.
War hadda intaas ciyaarta soo qaata, wax kale maad rabtiin. Arkuwaana kuwan waa la ganaaxa goormee lalahay 115 ganaaxa lagu haya lalahay aawni ma la ganaaxa kuwan sameyn mana ganaaxdin waxa la ganaaxo mal hadda kasii darantaa meesha. Bal meeshaan fiiri, waxay rabaan hal center back. War saxa waa oo wala billaah baahi waa cadowga maqli jira. Fiiriyaa meeshaan, hal center back, laba qad dhexe ah midfielders, hal full back, right back iyo sidoo kale hal weeraryahan ay rabaan. Aba ciyaartooyda kooxda ka baxayaan marka runtii yaa waaye oo loo maleynaya? Nathan Ake, John Stones, Bernardo Silva iyo Mateo Kovacic iyo kuwo kale ayaa loo maleynaa inay kooxda ka bixi karaan sameeyaan. Sidoo kalena markaan Ilaah baa kuure waana kaaron yahay, xidigaha short listigooda ku jiro oo loo maleynaa soo qaataan kooxda Manchester City kuwan waaye: Sandro Tonali, Livramento, haye Luko Vuskovic inay leeyihiin iyo Anderson oo isagana Brazilian ah qadaxa ah, sidoo kale Yan Diomande kii Liverpool xeshiinaysay. Marka intaa ayay rabaan inay soo qaataan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, wiilkii ahaa Alejandro Garnacho ma annaga qaadan rabno? Alejandro Garnacho Atletico ma qaadanaysa? Bal warkaan dhegeyso. Xogtan waxay leedahay horta Garnacho wuxuu rabaa, saaxiibayaalow, inuu kooxda Chelsea sii joogo rabaa, halkaasuu ku faraxsan yahay. Wuxuuna rabaa inuu halkaa haliyey ka noqdo, yani inuu halkaa shito weligii halkaa ku dhamaystuu rabaa. Meel kasta ka muuqo lagu murad beela inta aad inta aad inta aad musaafir ay noqonaysaa wallahi. Joe Felix oo kale ciyaartooy kaliya ahay musaafir ninkan waay. Balotelli asaga isku mid le waay. By the way, inkastoo hadda markaa ninkaa taa uu raba, haddana kooxaha yani badan xiiseynayo qaar ka dhisan Talyaaniga iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid, khaasatan Diego Simeone ayaa wiilkan aad u royal leeyahay. Diego Simeone cunugan naga dhaafnaya saxaabniyo, mustaqbalkiisa ku dheelin, Joao Felix ku dheelin, intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, aabbaha markaan dhalay Alex Mac Allister wuxuu dhahay ilaa hadda markaan wiilkeyga wax wada hadal ah oo heshiis kordhina oo lala bilaabo ma jiro oo ku aadan dhanka marka kooxda Liverpool. Taa marka horta keenayso in arrinkan ama wiilkeyga mustaqbalkiisa aan login ayuu leeyahay aabbaha Alex Mac Allister. Xaaladda ninka ay leeyihiin Mason Greenwood ee Olympique Marseille ee saxbiyaal, horta kooxda Marseille waxay rabaan xidig dhowr inay iibiyaan raba xagaagan. Yani kooxahan lacag waa abuuriyin mowtii qarash la iga rabaan, wax kale ma rabaan. Marka waxay rabaan in dadka iibina inay ku daraan Mason Greenwood oo diamond ah, 25 goolna waa dhaliyey, 8 goolna waa caawiyey, 33 gool oo ku leeyahay. Gabar most dangerous player in the world ninkaa waay. Abo abo, by the way, marka ninkaa inay iibiyaan rabaan, qiimaha ninkaan ku rabaan 80 milyan waaye, laakiin maxay ka faa'iidayaan hadday iibiyaan? Sacuudiga laga iibina lahaa iyo meelahan kale. Hadday iibiyaan 50% waxaa lacagta iskale kooxda Manchester United. Marka waxa u matalay inay iska haystaan ama karto uroon. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Arne Slot wuxuu sheegay soo laabashada Alexander Isak goortay ku beeganta. Wuxuu yidhi isaga waxaa la filaya inuu soo laabto dhammaadka bisha March, bisha hadda ku jirno dhammaadkeeda ama bilowga Abriil. Marka waa dhow yahay Isak. Abo abo, Isak, Isak, Alexander Isak ee Newcastle joogi jiray ee santa dhihi jiray oo halaaga ahaa goormay arki doonaa oo lagu daray plus Hugi Ekitike hadda wacdareenay, plus Prime Florian Wirtz, plus Yan Diomande ama Olise, plus Rio Dominik Szoboszlai. Salah ma ku darsanaya? Salah boojo waay. Salah 11 kun wax gool aan waa Premier League dhan hal gool bisoo wax ku dhex jiro kana udaba baxa Salah. Marka inta markuu mise jooga qalad uu joogo inuu baxaa la rabo. Mani xariif waa, Mani uu ka faa'iidaysta, xariif waa Mani, inkastoo Mani mushaarka in loo kordhi laga diiday. By the way, marka yaa iska celin karaa kooxda Liverpool? Intaa waa arki doona wax dhici doona. Sidoo kale sabeelow, Alhaji Dayuuf, Ilhaji Malik Dayuuf, kii weeraryahanka ma hayaa koo difaac u ciyaar West Ham waan rajeynaya inuu dhasho dalka Senegal ayaa marka runtii wuxuu yiri, wuxuu ka hadlaya Disasi. Ani waa yaa buu yiri, he Disasigan saan u xooga badan leh ee tiimkeena isla markii la qabsado oo saan u dheelay, waxaan la yaabuu yiri sababta Chelsea boos ugu waayay. Taa in Chelsea aan weydiino waaye. Ma Disasi iga sheekeynaysaa hebelo Haji Dioufow? War Disasigan aduu kugu soo shudo, adoo la jirto oo kubad kugu soo shudo, qalqal hooyadiis iyo eedadiis waay, iga dhaafniyo. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Manchester United labadan macalin midkood ayay u taalaa ilaa doorashada. Ninkan ay leeyihiin Julian Nagelsmann iyo sidoo kale nin ay leeyihiin Luis Enrique. Qoraaga wuxuu u dooraa saxbiyaalow kooxda Manchester Nagelsmann. Wuxuu leeyahay Julian Nagelsmann ay diraan sababtoo ah Enrique wuxuu ku qanacsan inuu sii joogo kooxda Baaqaysa Germany, laakiin Nagelsmann kaas wuxuu jecel yahay in marka runtii hadda uu shaqada u bedesho. Sidoo kale isaga wuxuu ciyaaraa pressing xoog loo ciyaaraa, sidoo kale tactics kala duwan waa dheelaa Nagelsmann kan Germany waa igu soo orod ma ahan. Sidoo kale wuxuu hormariyaa ciyaartoyda daa'irka. Intaasoo sabab isku keenay yarkan wuxuu anfacayaa kooxda Manchester United ay marka runtii xogtaan leedahay. Warkaan dhegeysta, taageerayaasha kooxda Arsenal, no, taageerayaasha kooxda Real soo baxa. Soo 11-ka Abriil ma ciyaari doonaan Manchester, no, 11-ka Maajo, ma Maajo haa, bishan 11-keeda waay, dhowr maalin kadib waay. Man City waxaa ciyaari doona kooxda Real lugta koowaad waay. Ciyaartooydan hadda aan kusoo tirin doono haddaa aragti waa jaallo qaadanayaan, next game waa seegayaan. Arkuwana maxaasaan loo galayaa?
Hadduuba dhaawaca haystaa waryaaqaya u naxa walaalayaalow, please haya loo gelin. Okay, Vini Jr hadduu jaallo qaato waa ku daayay next game. Weliba next game waa kulanka ugu daran waaye. Kan horaa ron, kan kale kan beegaa la filayaa haddii dhici weyso kooxda ama goolile kusoo balis inay difaaca teertaa mar walba next game. Haddii kooxda alla buuxdi ma sheegin lugta koowaad oo ciyaarta lagu kala bixin ma sheegin, laakiin badan lugta labaad waa tan ugu muhiimsan waaye. Waliba kooxda Real Madrid lugta koowaad gurigooda ku ciyaareen, ye inay gurigooda ku ciyaar rajeyna haddaan qaldaneen aan fiiris habeen ikaadi. Haddii gurigooda ku ciyaaraan waa jabeen, waayo gurigooda markay ku ciyaaraan haddii jaalle qaataan xidigaha labaad markii comeback in la sameyn rabo oo guri islaamid loo socdo waa adkaan doonta markaan runtii in la ciyaaraan saaxiibayaalo, inay si tala sii dhilaan waa adkaan doonta markaan. Ku duceysta inuu gurigii war labada guriba hadduu yahay markaas dhibaata ku jirtiin. Waa kaasaa wallahi fiir gurigooda waay, idinkoo gurigii lagu ciyaaraa fiiriya xidigaha kusoo tiraa marka ikaadi. Vini Jr hadduu jaal qaato waa seegi doonaa, Tchouameni wuu seegi doonaa, Dean Huijsen wuu seegi doonaa, Jude Bellingham wuu seegi doonaa, kan kale cunugii waa iska dhaaf. Inta haddaan kusoo tirinayay lugta koowaad hadday seegaan lugta labaad maxaa miya? Haddii lugta koowaad ay jaal qaataan ee lugta labaad seegaan maxaa la faa'iiday? Weli lugta labaad aa u baahi badantii lugta koowaad waay, guri islaameed waay, inaad ciyaar dishinaatiin, inaad guulaystaartiin waa inaad taxadir weyn muujiyaan waay. Tchouameni kaas waaba qaadanaya anaa ogey. Vini Jr qaylidiis waa sana ku qaadanaya, Bellingham saa seexda asina inuu qaata laga yaabaa, Dean Huijsen waaba daafac waaba loo abuurin wax qaataba. Marka hadday xitaa kulli wada qaadan qaar kamid ah daaran doono qaadan doono, arki doono waxa dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale kooxda Real Madrid saaxiibayaal markaa runtii waxaa jira warar badan oo sheegaya in Real ay kalsooni ku qabto in labadan ay diyaar u yihiin. Yaa waay? Waa Jude Bellingham iyo Kylian Mbappe waay. Labadaba ma loo malaynayn ka war kulankan inay yani ay u ciyaaraan kooxda Real ayaa markaa runtii laga qabaa rajo weyn. Sidoo kalena saaxiibayaal mustaqbalka Jurgen Klopp banaanku yaala. Maamulka shirkadda Red Bull iyo waxaa yani wada murmay iyo Klopp ultim waxaa lagu heshiin la kala tago. That's it. Marka ninkaas Sabeelow waxaa loo malaynayaa inuu macalimidiisa dib ugu soo laaban doono horta, laakiin Liverpool warkaan wuxuu leeyahay Liverpool iyo niyadka helin macquul ma Liverpool sharaf noo seertaa Klopp ma soo laabana mar kale sharaf dhaci wata, sababto meelna mar shidat weligaa lama soo mar kale waa ku fashilmi kartaa, waa la burina maxaa faa'iid hadda adoo sharfana baxda Klopp waxaa soo laabanin. Sida markaan leeyahay waay, sida aniga aaminsan midaa waay. Meeshaas gaagaaya ka ahayd taariikhda ka samaysatay macallin 30 sano iyo Premier League la qaadana meesha imaada qaadan meeshaa shiday Liverpool ilaa hadda waxaa leeyahay Klopp baa loo xiisaa looyahay ha ku laabanin gaagaay la weliga ahaa meeshaas ka maqnaa le. Asxaabtayda qaaliga markaad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanay muuqaalkayga in halkan kusoo koobo hadduu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalku ilaa saar muuqaalka la saar muuqaalka markaa share dhaho haylowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa kama farto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Bella